Bashiir Axmed Salaad baryahan qalqaylyahan arkaayey, ayagun buu la mid yahay. Waxba yaan baddaas beentaa laydinku akhriyin. Khilaafada maxaa tiri? Waa siyaasatu dunya biddiin, waa adduunka oo lagu maamulo diinka Rabbi soo dejiya, alaa lahu alkhalqu waalamr. Maqsid iyo ujeedda ma aha in adugu taliso. Maqsidka iyo ujeeddadu waxaa weye ummaddu inay Alla addoommo una ahaato oo lagu maamulo kitaabkiisa. Waadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaab baan soo dejinnay barakaysan, asaga raaca, Allana ka cabsada, markaasaad naxariis helaysaan inaalla adduun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yacni muhiimaddu alimaaratu waasiyaasatu waalkhilaafatu kulligeed waa wasiilo u adeegaysa in ummaddu addoommaallay u noqoto, lagu maamulo kitaabku Rabbi soo dejiyey. Haddaan kitaab Rabbigay talinaynin, hee, waa in la dumiyo wixii nidaam oo dhanba eed awoodaan. Madax idiima aha, dowle islaan ma aha, muslimiin ma aha, waa gaala madaxyaga gaaban. Wadaadka u qiil bixin hayana ayagu ka sii xun yahay, waa balcan baacur. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Taariikhda Soomaliya dib u fiiriyo oo nidaam kastoo calmaani ama dimuqraadi ama diinlaawo ah markuu muslimiinta Soomaaliyeed qabsado, wadaadda u nacamleeyo, u qiilbixiyo oo difaacaa jiri jiray. Xilligii Aadan Cadday taagnaayeen, ina Cabdirashiid Sharmaarke xilligiisii bay taagnaayeen, ina Siyaad Barray taagnaayeen. Maxaa ku xigay? Cabdiqaasim Salaad bay taagnaayeen, Cali muxuu ahaa, Cali Mahdi bay taagnaayeen, Cabdullahi Yuusuf bay taagnaayeen. Dagaalka Cali muxuu Cabdullahi Yusuf xataa Isliibo ka bilowdo lagu dagaalamaad garanaysaan oo salaadaha la kala goostay. Wadaad reeboro ma ahaa baa ka qunuuday masaajid masaajiddaha ka mid a, isagoo habaarahay Cabdullahi Yusuf dowladdiisii. Qolyihii Daarood salaaday goosteen way ka baxeen safkii, qaybta dambey ka baxeen. Qolyihii Hawiyena aamiin bay dheheen, si fiican bay aamiin u dheheen. Hadda haddaan Bilaal ka qunuudno, Xasan Sheekh Maxamuud habaaro, yaa dareeri? Qolyihii waagii ka dareeray Cabdulaahi Yuusuf. Waxaas ida anfici maayo. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, nidaamka waa nidaam gaalnimo ah oo diinta shuqul aan ku lahayn oo in la dumiya ay waajib tahay. Wadaadka u qiilbixin hayana Maxamed Guuleed oo kale way u ducaynhayo, u qiilbixinhaye hee hawshii Maxamed Siyaad Barre yaan lidinku lugeyn. Bashiir Axmed Salaad baryahan qalqaylyahan arkaayey, ayagun buu la mid yahay. Waxba yaan baddaas beentaa laydinku akhriyin. Markaan kitaabulimaara gaadho ban haddii Alla igu simo si fiican uga hadli doonaa. Hadda xaj baynu ku jiraa. Muxumaddu waxaa weeye kala fahma waxa adeega iyo wasiilada ah iyo maqsidka. Maqsidkii aan been laydiin sheegin. Waxa dowladda islaamiga adduunka lagu ogol yahay iyo dastuur islaami ah iyo sharci la ogol yahay ma jiro. Ummadda muslimkana dastuur uma baahne, waxay u baahan tahay wixii asal ay ku soo dhaqmi jirtay 1400oo sano. Waxaan hadda dowlad islaama la'nahay iyo nidaam islaam oo shaqeeya waa dhowr boqoloo sano. Kunkaas sano ummadda wixii lagu soo dhaqi jiray ee adduunka ay ku qabsatay, ee magacii sharaf ay ku yeelatay, iyo cise ay ku yeelatay, ee gaala ay kaga adkay, ee Yurub iyo galbeedba ay sankooda caana ka lisi jirtay, kitaabkaasoo taliya uu ahaa iyo sunnada lagu dhaqmo. Haba iska jiro khaladaad fara badan. Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxaa weeye nimankii reer galbeed ee Faranjeyna gumaysta nagu soo duulay, qarniga bilowgiisa nagu soo duulay, qarnigii 19aad ee ina qabsaday, yaa markay naga tageen nooga tegay oo yidhi: "Bas, annagu waa idinka tageen, laakiin waa inaad fulisaan dardaaranka annagi." Oday dhintay oo dardaaran ka tegay ma arki jirteen? Oday iska tegay oo yidhi: "Haa, saa carruurtaa lagu sii dhaqo, saa waxaa lagu wado." Nimanku waa inaga tageen, laakiin dardaarankoodii iyo howlahoodii baan ku dhaqannaa oo la fuliyaa. Hadda waxay bilaabeen marka lacag bay la daba joogaan hawsha. Weer waxay dhaheen: "Idinku wata." Military baa waday, qolyo islaan sheegtaa wada nafta inoo keenay. Hadda waxay dhaheen: "Ma wadi kartaane, annagaa idiin wadayna. Fanki waaka, lacagti waaka, kii diida waaka, wixii lagu qaban lahaa, xukumkiisa waaka, magaciisa waaka, iska ilaali." Beentaan laidiin sheegi. Waa cumad loo soo dhibay, xoogo pocket money loo shubay oo iska la jifiyana bannaana oon indheer garad ba ahayn oo qoryo dabaallada hadda kor idinka sheekeeye ah, yuusan diintiinna idinka dalfinin. Wax kasta Soomaaliyadda way og tahay, laakiin hee, qabyaalad baa inta badan idin baabi'inaysa.